Waxaa loo baahan yahay nin walba waxa weeye inuu adkaysan muujiyo.
Xilligan waxa uu ku guda jiraa waajibaadkiisa mas-uuliyadeed ee isaga saaran, waxaana uu kala dirayaa ciidamada uu taliyaha u yahay. Dardaarankiisuna waa inay gutaan waajibaadkooda iyagoo mas-uuliyad muujinaya.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada iyo hawsha aad wadaaniin. Inaad hawshiin halkaa ka wadaan baa la rabaa. Anigu hadda waxaan aadayaa iskuulkii, xiisaddii baan gelayaa, waqtiga xiisaddii waa iga dhacay. Waxaa la rabaa inaad hawshiina wadaaniin, halkiina shaqada ka wadaaniin, saraakiisha kalaa shaqada sii wadaysa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Noloshu waa meerto, shaqooyinkuna waa kala duwan yihiin. Markii uu ka soo baxay hawshii ciidannimo ee uu kala diray howlgalkii ciidamada, ayuu foolka soo saaray halkii uu iskuulku ka jiray. Ileen waa arday aan rabin inuu mar kale lumiyo fursad uusan yaraantii heline. Markan waa arday, meeshuna ka duwan xeradii ciidanka, oo hadduu daqiiqado ka hor ahaa amar bixiye, markan waa amar qaate. Macalinkuna wuxuu kula xisaabtamayaa sababta habsaan yar oo maanta ku jira.
Oo soo habsatay, maxaa dhacay? Wali baa socota oo sugaya. Haye, ha u noqon gal xiisada. Haddee arday baa tahay, taliyanimada waa ka timi, fasalka banaanka kaga timi.
Ninka aan ka sheekaynayo waa laba xidigle Jaamac Axmed Muumin oo loo yaqaan Kambala, taliyaha ciidanka badda Puntland ee gobolka Gardafuul. Waa 31 jir, xaasle, aabe u ah shan caruura oo ah arday dhiganaya fasalka koowaad ee dugsiga sare, wuxuuna dhigtaa dugsiga sare ee degmada Caluula oo ah xarunta gobolka Gardafuul. Daljir ayuu uga waramay sida uu isugu wado waajibaadka ciidannimo ee aadka u adag iyo midka ardaynimo.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Muumin Cabdiraxmaan, oo ah waxa weeye sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Puntland, khaasatan ah waxaa xukuma ciidanka, waxa uu jooga gobolka Gardafuul, degmada Caluula. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare ee Caluula. Darajadaydu waxa weeye waa laba xidigle. Waxaan xukumaa ciidanka halkan jooga. Waxa weeye waxbarashadeydana waan wataa, oo hadda waxa weeye dugsiga sare aan dhigtaa. Waxaan ahay form one, fasalka form one baan dhigtaa. 11-kaa sano hadeer aan ku jiray waxbarashada, aduu hadeer waxaan dhiganayay muddo adu waxa weeye 9 sano ah. Sanadkan hadda 9 igu yahay baan wax dhiganayay. Waxa weeye intaa waxa weeye dee saraakiisheeda unba iga caawinaysay. Dhul badan oo aan shaqo u aadayo way jidhaa.
Waa halgan adag oo caqabadihiisa wata. Mar waa askari amar qaate ah oo marba meel laga tuuro, bad, buuro iyo berriba. Marna waa arday laga sugayo duruustii iskuulka, balse waa geesi ku ad adag go'aankiisa ka miro dhalinta hayaankiisa waxbarasho, caqabad kastana kasoo gudbay, welina dhexda uga jira ilaa dhammaadkana ay ka go'an tahay inuusan istaagin.
Qof shaqo haya haddana wax baranaya, caqabadiisa waa la iska garanaya, laakiin walow caqabadu aysan badnayn, dee waxa weeye shaqada misana askarinimadu dee shaqa waxa weeye xilli walba soo baxda weeye. Waxaa laga yaabaa anoo xiisadii ku jira inay shaqo soo baxdo oo kale, shaqadaasna aan laga fursan karin aanu shaqadii aan fuliyo. Waxa weeye se macallimiintayda iyo hadduu ilaahay maayo iyo maamulaha iyo iskuulka iyo waxa weeye aad waxa weeye waa laga caawiyaa dhankii marka wixii caqabada marka igu yimaada waa laga caawiyaa. Marka waxaa mursad laysiinaya dhulka iskuullada leh oo waxa weeye hadeer oo kale ama Xaafun ha noqoto, ama hadduu noqoto Ayl ha noqoto, Baargaal ha noqoto, Garowe ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, intaba waxa weeye waa laygu diraya. Marka shaqadaydu soo baxdo waxaa laygu eexinaya shaqada waxa weeye dhulka waxa weeye iskuullada leh ayaa waxa weeye jaanis laysiinayay. Maadaama aan waxa weeye dadaalayo, saraakiisha aad waxa weeye garab ayay siisay oo saraakiisha BMBF waan u mahad celinayaa, agaasimo ugu horreeya.
Askarta ayaa inta badan looga bartay qoriga. Taliya Jaamac haddii uu qaatay qalinka iyo buugga, muxuu ka bedelayaa ciidankiisa iyo doorka uu ka qaadanayo in isaga ay la mid noqdaan ayuu mar kale noo sharaxayaa.
Casharadaan siiya, casharadan waxa weeye sida waxaan siiyaa hadeer casharka ciidanka udhiga oo kale, Ingiliishka oo kale, xisaabta oo kale, Soomaaliga oo kale, waxyaalahaas oo dhan ayaan bixiyaa. Hadeer waxa weeye ardada waxaan siiyaa waxa weeye ciidanka saraakiisha. Marka iyadana cashara waxa weeye takhasusana iyagana waan siiyaa. Marka waxa weeye aad waxa weeye baan u dadaalaa. Dadaalka muhiimaduna waxa weeye wax walba waa dadaalka qofku, dadaalka ay ku xiran tahay.
Kaalimaha hore ayuu ka galay imtixaanadii ugu dambeeyey ee laga qaaday ardayda dugsiga sare ee degmada Caluula. Maamulaha iskuulka Jimcaale Cali Xirsi ayaa noo sheegay in arrin lagu dhiirado ay tahay Tallaabada uu qaaday taliya Jaamac, waxaana uu tilmaamay in shaqooyinka muhiimka ah loo fasaxo.
Taliya Jaamaca arday weeye, hadda waa galaaska form one weeye, insha Allahu dugsiga sare class form one weeye, waana arday dhiiran weeye, maasha Allah. Isaguse hadeer waqtiga caadiga oo sida caadiga wax loo barto, 7dii barka subaxnimo ayuu soo gelayaa ilaa 12-ka la gaarayo, waxbarashadiisa waa wadanayaa. Marka fursad fiican buu haystaa, fursadiisana waa ka faa'iidaystaa. Howlgalladu dee horta waxyaalo laga maarmi kara iyo wax kalaa kala jira. Marka haddii ay suurtagal tahay in laga maarmo, wuu ku khasban yahay inuu waxbarashadiisa sii wato, laakiin haddii laga maarmi waayo, waanu siinaa waqti baanu siinaa, insha Allahu.
Sheekada taliya Jaamac oo ah sarkaal ciidan kuna jira daafaca dalka, sidoo kalena ah arday waxbarta, ayaa ina baraysa in caqabad kasta oo nolosha ah laga gudbi karo, waxbarashaduna aysan ku xirnayn da'da iyo xaaladda shaqo ee aad ku shaqayso. Waan mashquulsanahay, waan dhaafay waqtigii dugsiga, ma qaban karo iyo marmarsiyo walba oo dadka qaar kaga meeraystaan waxbarashada waa kuwo aan micno badan ku dhisnayn, waxaana maya yidhi taliya Jaamac oo maanta tusaale noogu filan, mabaadi'diisuna mirodhal ku dhowdahay. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, degmada Caluula ee gobolka Gardafuul.
Marka waxaa loo baahan yahay nin walba waxa weeye inuu adkaysan muujiyo.
Xilligan waxa uu ku guda jiraa waajibaadkiisa mas-uuliyadeed ee isaga saaran, waxaana uu kala dirayaa ciidamada uu taliyaha u yahay. Dardaarankiisuna waa inay gutaan waajibaadkooda iyagoo mas-uuliyad muujinaya.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada iyo hawsha aad wadaaniin. Inaad hawshiin halkaa ka wadaan baa la rabaa. Anigu hadda waxaan aadayaa iskuulkii, xiisaddii baan gelayaa, waqtiga xiisaddii waa iga dhacay. Waxaa la rabaa inaad hawshiina wadaaniin, halkiina shaqada ka wadaaniin, saraakiisha kalaa shaqada sii wadaysa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Noloshu waa meerto, shaqooyinkuna waa kala duwan yihiin. Markii uu ka soo baxay hawshii ciidannimo ee uu kala diray howlgalkii ciidamada, ayuu foolka soo saaray halkii uu iskuulku ka jiray. Ileen waa arday aan rabin inuu mar kale lumiyo fursad uusan yaraantii heline. Markan waa arday, meeshuna ka duwan xeradii ciidanka, oo hadduu daqiiqado ka hor ahaa amar bixiye, markan waa amar qaate. Macalinkuna wuxuu kula xisaabtamayaa sababta habsaan yar oo maanta ku jira.
Waa soo habsantay, maxaa dhacay?
Macallin, hawl yar baan ku jiray, shaqo yar baan.
Wali baa shaqaysaa, waqti weeye. Haye, ha u noqon gal xiisada. Haddee arday baa tahay, talinimadii waa ka timi, fasalka banaanka kaga timi.
Okay macallin, waa mahadsantahay.
Ninka aan ka sheekaynayo waa laba xidigle Jaamac Axmed Muumin oo loo yaqaan Kambala, taliyaha ciidanka badda Puntland ee gobolka Gardafuul. Waa 31 jir, xaasle, aabe u ah shan caruura oo ah arday dhiganaya fasalka koowaad ee dugsiga sare, wuxuuna dhigtaa dugsiga sare ee degmada Caluula oo ah xarunta gobolka Gardafuul. Daljir ayuu uga waramay sida uu isugu wado waajibaadka ciidannimo ee aadka u adag iyo midka ardaynimo.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Muumin Cabdiraxmaan, oo ah waxa weeye sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Puntland, khaasatan ah waxaa xukuma ciidanka waxa uu jooga gobolka Gardafuul, degmada Caluula. Waxaan nahay arday dhigta dugsiga sare ee Caluula. Darajadaydu waxa weeye waa laba xidigle. Waxaan xukumaa ciidanka halkan jooga. Waxa weeye waxbarashadeydana waan wataa, oo hadda waxa weeye dugsiga sare aan dhigtaa. Waxaan ahay form one, fasalka form one baan dhigtaa. 11-kaa sano hadeer aan ku jiray waxbarashada, aduu hadeer waxaan dhiganayay muddo adu waxa weeye 9 sano ah. Sanadkan hadda 9 igu yahay baan wax dhiganayay. Waxa weeye intaa waxa weeye dee saraakiisheeda unba iga caawinaysay. Dhul badan oo aan shaqo u aadayo way jidhaa.
Waa halgan adag oo caqabadihiisa wata. Mar waa askari amar qaate ah oo marba meel laga tuuro, bad, buuro iyo berriba. Marna waa arday laga sugayo duruustii iskuulka, balse waa geesi ku ad adag go'aankiisa ka miro dhalinta hayaankiisa waxbarasho, caqabad kastana kasoo gudbay, welina dhexda uga jira ilaa dhammaadkana ay ka go'an tahay inuusan istaagin.
Qof shaqo haya haddana wax baranaya, caqabadiisa waa la iska garanaya, laakiin walow caqabadu aysan badnayn, dee waxa weeye shaqada misana askarinimadu dee shaqa waxa weeye xilli walba soo baxda weeye. Waxaa laga yaabaa anoo xiisadii ku jira inay shaqo soo baxdo oo kale.
Shaqadaasna aan laga fursan karin aanu shaqadii aan fuliyo. Waxa weeye se macallimiintayda iyo hadduu Ilaahay maayo iyo maamulaha iyo iskuulka iyo waxa weeye aad waxa weeye waa laga caawiyaa dhankii marka wixii caqabada marka igu yimaada waa laga caawiyaa. Marka waxaa mursad laysiinaya dhulka iskuullada leh oo waxa weeye hadeer oo kale ama Xaafun ha noqoto ama hadduu noqoto Ayl ha noqoto, Baargaal ha noqoto, Garowe ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, intaba waxa weeye waa laygu diraya. Marka shaqadaydu soo baxdo waxaa laygu eexinaya shaqada waxa weeye dhulka waxa weeye iskuullada leh ayaa waxa weeye jaanis laysiinayay. Maadaama aan waxa weeye dadaalayo, saraakiisha aad waxa weeye garab ayay i siisay oo saraakiisha BMBF waan u mahad celinayaa, agaasimo ugu horreeya.
Askarta ayaa inta badan looga bartay qoriga. Taliya Jaamac haddii uu qaatay qalinka iyo buugga, muxuu ka bedelayaa ciidankiisa iyo doorka uu ka qaadanayo in isaga ay la mid noqdaan ayuu mar kale noo sharaxayaa.
Casharadaan siiya, casharadan waxa weeye sida waxaan siiyaa hadeer casharka ciidanka udhiga oo kale, Ingiliishka oo kale, xisaabta oo kale, Soomaaliga oo kale, waxyaalahaas oo dhan ayaan bixiyaa. Hadeer waxa weeye ardada waxaan siiyaa waxa weeye ciidanka saraakiisha. Marka iyadana cashara waxa weeye takhasusana iyagana waan siiyaa. Marka waxa weeye aad waxa weeye baan u dadaalaa. Dadaalka muhiimaduna waxa weeye wax walba waa dadaalka qofku, dadaalka ay ku xiran tahay.
Kaalimaha hore ayuu ka galay imtixaanadii ugu dambeeyey ee laga qaaday ardayda dugsiga sare ee degmada Caluula. Maamulaha iskuulka Jimcaale Cali Xirsi ayaa noo sheegay in arrin lagu dhiirado ay tahay tallaabada uu qaaday taliya Jaamac, waxaana uu tilmaamay in shaqooyinka muhiimka ah loo fasaxo.
Taliya Jaamaca arday weeye, hadda waa galaaska form one weeye, insha Allahu dugsiga sare class form one weeye, waana arday dhiiran weeye, maasha Allah. Isaguse hadeer waqtiga caadiga oo sida caadiga wax loo barto 7dii barka subaxnimo ayuu soo gelayaa ilaa 12-ka la gaarayo, waxbarashadiisa waa wadanayaa. Marka fursad fiican buu haystaa, fursadiisana waa ka faa'iidaystaa. Howlgalladu dee horta waxyaalo laga maarmi kara iyo wax kalaa kala jira. Marka haddii ay suurtagal tahay in laga maarmo, wuu ku khasban yahay inuu waxbarashadiisa sii wato, laakiin haddii laga maarmi waayo waanu siinaa waqti baanu siinaa insha Allahu.
Sheekada taliya Jaamac oo ah sarkaal ciidan kuna jira daafaca dalka, sidoo kalena ah arday waxbarta, ayaa ina baraysa in caqabad kasta oo nolosha ah laga gudbi karo, waxbarashaduna aysan ku xirnayn da'da iyo xaaladda shaqo ee aad ku shaqayso. Waan mashquulsanahay, waan dhaafay waqtigii dugsiga, ma qaban karo iyo marmarsiyo walba oo dadka qaar kaga meeraystaan waxbarashada waa kuwo aan micno badan ku dhisnayn, waxaana maya yidhi taliya Jaamac oo maanta tusaale noogu filan, mabaadi'diisuna mirodhal ku dhowdahay. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, degmada Caluula ee gobolka Gardafuul.